Waxgaradka deegaanka Geeddheer ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xukunka lagu riday Korneel Tuke, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Sakriya Wadani.
Xilli maalmahanba degmada Werwer iyo guud ahaan deegaanada hoostaga si weyn looga dareemayey maxkamadda Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo dadka deegaankani ay si weyn uga soo horjeesteen, ayaa odayaasha waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka Geeddheer ee gobolka Sool waxay si kulul uga hadleen maxkamadaasi Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke, waxaana ay baaq u direen beesha ahaan Jibriil Abokor oo ay sheegeen in qoysaska markaasi maxkamadda korneylka muddada dheer daba wada ay ka soo jeedaan, waxayna ugu baaqeen salaadiinta iyo waxgaradka aqoon-yahanka beeshaasi inay qabsadaan qoysaskooda.
U geysan qallooca ay samaynayaan iyo lafaha ay ururinayaan ee barabugaanka iyo beenta ah baannu isugu soo baxnay. Waxaannu leenahay dadku ma kala dheeraynayo. Jibriil Abokorow, dadku ma kala dheeraynayo. Tuke Cabdi Hayaanna wuxuu idiin geystay iyo wuxuu xasuuqay midna ma jiro. Ummaddoo dhan baa og, ummaddoo dhan baa og, idinkuna waad og tihiin. Laakiin waxa weeye xasuuq kanaa waqooyi berigaa joogay baad uga jeeddaan inuusan waxna amraynin, waxna uusan qabanayn waad ogaydeen, inuu dad badan caymiyey baad ogaydeen. Laakiin waad isir nacayb iyo dhulbahante nacayb iyo cidhibtir. Haddii cidhibtirkaasi yimaado, cidhbo badan baa go'aya, kuwo badan oo aad leedihiin baa go'aya haddii aydan ka tanaasulin. Waxaannu leenahay Jibriil Abokorow, waxa aad wadda ka tanaasul. Ninka aan isagu dembi lahayn haddaad dembi u samayseen, kuwa aan dembi lahayn baad galaafanaysaane ka jooga idinka. Jibriil Abokor, intaasaan idin yidhi. Muuse Biixi waxaan idhi lafahan la soo ururinayo, war kuwa iyaga doonyaa qaadi lahaa ee geela iyo dameeraha aad soo ururinaysaane aad leedihiin cid baa xasuuqday, war kuwa iyagaa ka fara badan oo doonyaa qaadi lahaa waannu ka xishoonaynaa oo waxaannu u daynaynaa xag Ilaahay waxa ka yimi baannu u daynaynaa iyo islaamnimo. Jibriil Abokorna waxaannu idhi war isku dad baynu naho, kala dheerayn mayne. Tuka keligii maaho, bad buu ka dhashay oo Dhulbahantuu ka dhashaye. War hoy, waxaa ka baxa Jibriil Abokorow.
Waana arrin dhowr iyo 30 sano ka hor ah. Waxaanu ka xunnahay arrintaas sida loo abaabulay iyo sida loo sameeyey iyo sida ninkaa sharaftiisiina loogu cayaaray, dhibaatada badanna loogu geystay. Dadkuna marka laga hadlayo Soomaalida ama dee gobollada waqooyiba laga hadlayo, Soomaaliya way burburtay, dhibaatooyin badanna way ka dhaceen. Kadibna haddii dhibaato laga hadlayo, tii Kalshaale ka dhacday iyo tii ka dhacday Werwer, tii Ballihadhac ka dhacday, tii ka dhacday Laascaanood, tii Kalabeydh ka dhacday, tii Qoriley ka dhacday, tii ka bacday dhacday Xudun, tii ka dhacday Tukaraq, tii ka dhacday Saaxdheer, dadka boqolaalka qof lagu xasuuqay ee beebeeyada la kormariyey ee nooc walba hub noocuu yahayba lagu riday, waxaad moodaa inaan laga hadlin ee la saarin, laga hadlayo nin dowladdii Soomaaliya ka mid ahaa 30 sano ka hor oo aan wuxuu geysan jirin, wuxuu qabaana jirinna dacwad lagu samaynayo oo loo qaadayo lafo iyo waxaan jirin.
Oo ogeysiinaynaa caalimka, dadweynaha, cidda gaar ahaan hawshan u wadata oo ay tilmaameen odayaashu, waxba sii dhadhansan maynee, in ay ka dib uga noqdaan waxa ay wadaan, tanaasulla ka sameeyaan siday caalimka uga warbixiyeen dembi uusan lahayn inay ku oogaan iyaga oo wax kasta oo bini'aadminimada ku xun soo bandhigaya, in ay dib uga laabtaan.
Kala qiimo badna mana kala dheerayso. Meel walba waynu wada joognaa, guri walba waynu wada joognaa, deris baynu nahay, ehel baynu nahay. Ha la ilaaliyo sumcadda iyo ehelnimada iyo derisnimada, ha la ilaaliyo. Waxaanan annagu quuri karin hanoo quudhina. Somaliland waxaannu ka codsanaynaa hawsha tan waxbay ka qaban karaan, way ka hadli karaan, way joojin karaan. Iyaga ayaannu u aragnaa inay dabada ka riixayaan. Ha ka joojiyeen oo diyaaradahooda dadkan ay saarayaan ee si allaale say doonayaan yeelaya ha ka joojiyeen. Haddii aanay ka joojin, dee Somalilandna waan tirsanayaa oo dal baan tirsanayaa oo dad baan tirsanayaa oo dad baan doonayaa, waxaana waan samaynayaa. Hadda ninkan ninkiisii la haysto ee la maxkamadaynayo ee dilka loo qoodaynayo, hadda ninkiisa kale ma xukumi kartid.
Ayaannu halkan kaga hadlaynaa haddii aanu nahay beelaha Dhulbahante. Waxaannu leenahay arrintaasi waa arrin Gef ah waxaannu iyaga u haysannaa annagu haddii aannu nahay beelaha Dhulbahante, dhulka Dhulbahanta uu dego meel ayan dembi ka gelin ma jirto, meel ayan dembi ka gelin ma jirto. Kalshaalaa ka mida, waa la ogaa, caalamka waa laga ogaa.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Geeddheer.